Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idinlahaantiiba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka TV-ga Runsheega. Qodobadaan idii haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalay munaasabad lagu xusay 12-ka Oktoobar, maalinta calanka. Taliyihii nabad sugidda Dayniile iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa oo qarax lagu dilay. Dhowr arrimood oo dib u dhigay weerarkii uu Qoorqoor ku qaadi lahaa Guraceel. Kooxda TPLF oo lagu qaaday weerar jiha kasta. Ciidamada Puntland iyo rag hubeysan oo dagaal culus uu ku dhex maray Garowe. Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka TV-ga Runsheega. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, share, like, comment si saaxiibo badan uu u gaaro. Hagaaga waa hagaaga. Sidaad hordhaca barnaamijka TV-ga Runsheeg aad ku daawanayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalay munaasabada ka dhacday Villa Soomaaliya, taasoo lagu xusayay 12-ka Oktoobar oo ah maanta maalinka calanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaga qaybgalay munaasabad lagu xusayay maalinta calanka 12-ka Oktoobar, taasoo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale munaasabada ka qaybgalay gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiyaha Maxkamadda Sare, taliyayaasha ciidamada, duqa Muqdisho, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka munaasabada ayaa ahayd in lagu weyneeyo maalinta aasaaska calankan ee 12-ka Oktoobar oo maanta ku beegan. Waxaana salaan sharaf uu ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku beegan tahay markii 67 sano ka hor haliyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calanka Soomaaliyeed oo ka tarjumaya qarannimada, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed oo halgan dheer usoo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimada iyo talada dalkooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay midoobaan, xoojinta dowladnimada, difaaca dalkooda iyo ilaalinta danaha qarankooda si loo ilaaliyo dhaxalka awoowayaasheena, jiilasha dambena loogu diyaariyo mustaqbal wanaagsan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka TV-ga Runsheega. Taliyihii nabad sugidda Daynile iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa oo qarax lagu dilay. Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay qarax miino oo barqanimadii maanta ka dhacay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasoo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qarax ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari Cabdibilaa uu la socday taliyihii nabad sugidda Daynile Cabdishakuur Raage Cabdiyare iyo askar u watay. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyeen weerarkani qaraxa ay ku dhinteen taliyaha iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa kadib markii miina haleeshay gaariga. Sidoo kale wararka intaasi waxay kusii darayaan in xilliga taliyaha nabad sugidda Daynile Cabdiyare iyo ciidankiisa la socday ay howlgallo amni xaqiijina ka wadeen duleedka degmadaasi. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna shaacisay inay ku qaarijiyeen taliyihii nabad sugidda Daynile oo bartilmaameed u ahaa iyo sidoo kale 11 askari oo ka mid ah ciidamada ilaalada, sida ay hadalka u dhigeen. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi waxyeelada kasoo gaartay ciidamada ammaanka degmada Daynile. Weerarkan ayaa ku soo aaday iyadoo maalmo ka hor gudoomiyaha maamulka degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar uu wacdu ku maray inay la dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab kana hortegi doonaan kooxaha falalka amni dare ka geysanaya deegaanada hoos yimaada degmada Daynile. Qaraxaasi ayaa qayb ka noqonaya falalka amni daro oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha caasimadda, kuwaasoo isugu jiray qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, share, like, comment si saaxiibo badan ay u daawadaan. Dhowr arrimood ayaa dib u dhigay weerarkii uu Qoorqoor iclaamiyey inuu ku qaado degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud oo Ahlusunna gacanta ay ku hayaan. Iscasilaadii wasiirkii amniga Axmed Macalin Fiqi waxay ahayd jug weyn oo madaxtooyada Galmudug ku dhacday, kana hor istaagtay in la weeraro kooxda Ahlu Sunna oo 1-dii bishan la wareegtay gacan ku haynta magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Iscasilaada wasiirka amniga ayaa timid saacad yar uun ka hor xilliga la qorsheeyey in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay weeraraan Guriceel. Wasiir Fiqi ayaa Khamiistii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyey inuu diiday in fursad la siiyo dadaalada socda ee lagu xalinayo khilaafka maamulka kala dhexeeya hogaanka Ahlusunna ee gobolada dhexe. Saacadda kadib iscasilaada wasiir Fiqi, ciidan ka tirsan daraawiishta Galmudug ayaa la wareegay gacan ku haynta kontaroolka koonfurta magaalada Gaalkacyo. Ciidamadani ayaa la rumaysan yahay inay ka gadoodeen iscasilaada wasiirkii amniga, waxaana xilliga Fiqi loo tiriyo inuu yahay maskaxdii ka dambeysay dhismaha ciidamadaasi. Galmudug ayaa markii ugu horeysay sanadkii 2020 yeelatay ciidamo daraawiish ah oo Galmudug ay leedahay. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa Jimcihii beeniyey in ciidamadaasi gadoodeen iscasilaada wasiir Fiqi, balse ay ka gadoodeen, sida uu yiri, mushaar la-aan, xilli sida uu sheegay ay ciidamo kale qaateen mushaarkoodii. Wasiir Fiqi oo hadlayna wuxuu mar kale ka digay in la weeraro magaalada Guriceel. Weerarkaasi ayuu ku sheegay mid aan loo baahnayn. Ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa habeen hore baneeyey koonfurta Gaalkacyo, iyagoona dib ugu laabtay xerada Indhaqaraysa oo 40 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo markii horeba ay ka yimaadeen. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka federaalka deegaan doorashadu tahay Galmudug ay qaarkood labada dhinac dib ugu dhex bilaabeen dadaaladii ay ugu qayb qaadan lahaayeen sidii looga baaqsan lahaa dagaal uu dhiig ku daato oo ka dhaca Guriceel. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Galmudug oo codsaday inaanan magaciisa warbaahinta loo adeegsan ayaa sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee haatan taagan ay tahay Ahlu Sunna oo doonaysa inay ku gorgortanto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ay maamusho kastamka canshuuraha ee degmada Matabaan. Dadka u darso siyaasadda dalka ayaa ku sheegaya in ujeedka ugu weyn Ahlu Sunna ee xilligan uu yahay sidii xubno ku fikir ah loogu soo dari lahaa golaha shacabka, si la mid ah sidii dhacdayba sanadkii 2012-kii iyo 2016-kii. Xeeldheerayaasha waxay sheegeen in doorashada ay muhiim u tahay Ahlu Sunna, lamase oga sida xilligani ku suurtageli karto inay xubno ku yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya. Ilo muhiim ah oo ku dhowdhow Ahlu Sunna ayaa sheegay haddii matalaad rasmi ah ku yeeshaan baarlamaanka soo socda ay Galmudug caawin doonaan la dagaalanka Al-Shabaabna meel ay ka saari doonaan. Ahlu Sunna bartamaha Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa mid khibrad badan u leh dagaalka Al-Shabaab, maamulka Galmudugna waxba ka faa'iidi doonin dagaal uu xilligani adag kala hortago Ahlu Sunna. 12 sano oo Ahlu Sunna 12 sano oo Ahlu Sunna ka arriminaysay gobolada dhexe ayay dhulkii ay maamuleysay ka dhigtay mid ka caagan Shabaabka hubeysan ee dalka ka dagaalama. Gudahaan khyaara, inta ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijka TV-ga Runsheeg. Cabdiraxmaan Balaag ayaa idiin waramayay.